Halkan oo ah hoyga kubadda cagta ee Stadio Muqdisho, maanta si aan hore loo arag waxaa loogu maamuusay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Waxaa lagu qabtay kulan ciyaareed aad u xiiso badan oo lagu maamuusayay maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka bisha Nofembar ku beegan. Ciyaarta waxay u dhexaysay kooxo matalayo midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo sidoo kale kooxo matalaya jaamacadaha. Ciyaarta oo aad u xiiso badneed, gabagabadii waxaa guulaystay kooxdii matalayay midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Munaasabadda oo ahayd munaasabad weyn waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay munaasabadda maalinta macalinka Soomaaliyeed.
Bismillah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo macallimiinta Soomaaliyeed. Maanta maxaa xafladdan muhiim waxaa oo soo qayb galay iskoolkeyga dartiis iyo macallimiinta inaa farxadeeda la qaato.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad ayaa ugu mahadsan tahay TV-ga Dalsan. Maanta waa maalinta macallimiinta adduunka. Aad ayaa ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno Istaadiyo Muqdisho. Madaxweynaha xataa meesha u imaaday. Aad ugu faraxsannahay runaantii.
Bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkay horta lama soo koobi kara. Saagta waqti dheeraa soo galay meesha inaan maalinka macallimiinta fadli aad u weyn ay leeyihiin, inaan ka soo qayb galno aad ugu faraxsanahay.
Macalinkaaga oo aad maanta fariin u diri lahayd ma jirtaa, macallin xasuus kugu leh?
Macallimiin badan ma ka soo kala koobi kara. Macallinka dugsiga xataa hilmaamin. Macallimiin badan ayaa jira, laakiin macallinka maadaama afka Soomaaliga, maadaama waddankeena afka Soomaaliga uu yahay, macallinka Soomaaliga ayaa si khaas u salaami lahaa.
Wallaahi maanta dareenkayga lagama hadli karo, aad iyo aad u faraxsanahay. Teeda kale Wallaahi macallimiinteeda waa u mahad celinayaa iyo macallimiinta Soomaaliyeed oo dhan iyo inta ummad meeshaan nooga soo qayb gashay, dhammaantood waa u mahad celinayaa.
macallimiintaada? Ma jiraa Macallin gaar oo xasuus kugu leh?
Oo jira macallimiinteeda dhan, laakiin way ii wada siman yihiin.
Aad waa mahadsan.
Anigu magacayga Koos Dirsaaq, darena cadan dareemayaa. Maanta waa maalinta macallimiinta, waa ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Soo dhawaada markaa.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu hambaliyeeyey ardayda munaasabadda wey ka soo qayb galay iyo macallimiinta joogaba maalinta qiimaha badan ee maalinta macalinka Soomaaliyeed.
Farxadda iyo weji furnaanteeda ka muuqatahay waa arrin aad iyo aad dhiirigelin u leh dhallinyaro meel kastay joogtana waa sidaas. Waxaan leeyahay hambalyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo uu ka joogo dalka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalintii macallinka, waa maalin weyn oo runtii taariikhna leh, xusuusna leh waaye. Kumanaanka arday ee maanta meeshaan isugu timiday, macallimiintoodii iyo kumanaanka kale, boqolaalka kun ee kale ee maxaan ku raha dalka ku baahsan ee meel kasta joogtahay, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin macallinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay macallinka hambalyo. Macallinka muhiimadda uu leeyahay oo wada garanaysaan. Dhallinyaroy, intiina i hor taagan hadda saacaddaas ee garoonka Stadium Muqdisho joogta, macallimiintii waa idinka, wasiiradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinkoo idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye, sida aad dalkan iyo dadkiisa aad muhiim ugu tihiin dhallinyaro. Macallinka marka waxaan leeyahay muhiimaddiisa aan siino, xushmad iyo karaamo ayuu nooga baahan yahay, inaan xurmayno nooga baahan yahay. Xoolo badan oon siina ma haysanno, laakiin inaan weynayno macallinku inuu qof dadka qofka ugu qiimaha badan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dadka ku dhex jiraayo, macallinka iyo askariga ugu qiimo badan. Horta labada mujaahid ee jihaadka noloshooda dhan ku jiraahi waa askariga Soomaaliyeed iyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Cabdulqaadir Cismaan Indhoe, Dalsan TV, Stadium Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.